Uu hogaaminaya la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Mudane Cabdiwaaxid ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay madaxda xisbiga Wadaniga ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiin heer qaran oo xisbiga Wadaniya. Waxaana kulankaasi ku qabsan Hotel Mustaqbal, halkaasna ay qada kadib ay la hadleen warbaahinta. Ugu horeyna mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa ka waramay ujeedada kulankan, iyagoo sheegay inay meel nabadda iyo horumarka gobolka Sool ay meel uga soo wada jeedaan kalaba xisbi ahaan xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadaniba.
Maanta danta isu kaaya keentay waxaa weeye aanu ku ilownay xifaaltankii Kulmiye iyo Waddani soo kala dhex maray inaannu ilaashanno duulaanka lagu soo qaaday nabadgelyada gobolka.
Halkan maanta aanu shir ku wada qaadanay, aad baan ugu mahad celinayaa xukuumadda madaxda ka socotay Cabdiwaaxid hogaashado, waa arrin naga dhexeeya.
Aanu nahay xisbi Somaliland, maantana kaambeynka laga gudbay, xaaladdu taagan tahay Somaliland in gacmaha la isqabsadoo la midoobo. Waxaanu isugu nimi aanu ka wada shaqaynayno, aanu ka wada hadlinay, ma aha dana gaara, ma aha inaanu Kulmiyo noqonaynay, ma aha siyaasado kale, waa xasiloonida nabadda gobolka.
Xaaladaha ka jira ee amni, ee nololeed, ee horumarineed, ee nabadgelyo in laga wada shaqeeyo oo gacmaha la isku qabsado, taa ayay nagu martiqaadeen oo uga mahad celinaynaa arrintaa iyada ah. Intaa markaan ka gudbo, magaalada Laascaanood oo aynu ku sugannahay hadda, iyo qof kasta oo bini aadani wuxuu u baahan yahay nabadgelyo.
Mas-uuliyiin door oo iyaguna kasoo qayb galay munaasabadaasi oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ayaa iyaguna halkaasi ka waramay ujeedada kulankaasi.
Runtii kulankani horta waa kulan qaran, waana kulan nabadgelyo, wax siyaasadda kuma jiraan. Ujeeddada koowaad ee kulankan aan isugu nimidna waxa weeye in bulshada gobolka Sool la mideeyo nooc kastoo ay noqoto. Mideyntaasna waxay ka bilaabatay in nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Somaliland waxay mid ka tahay oo ay meel uga soo wada jeedaa duulaanka ay Puntland ku soo qaaday iyadoo Soomaaliya kaashanaysa.
Brobagandada wada ee odhanaya waa meel kale u shaqaynaya, xaasha, xisbigii qaran wuu nala shaqaynayaa. Wakaa annagoo isku dhan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka wada shaqaynayno.
Gabagabadiina gudoomiyaha wafdigaasi ahna la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Mudane Cabdiwaaxid Cabdilqaadir ayaa ka waramay ujeedada kulankaasi, isagoo sheegay in kulankan uu daaran yahay in nabadda meel looga soo wada jeesto.
Xildhibaan Fahiime Yuusuf Muuje oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Sool ee xisbiga Wadani iyo saraakiil sarsare oo xisbiga ka tirsan oo heer gobol, aad iyo aad baan runtii marka hore iga mahad celinayna casuumaddan qiimaha iyo sharafta leh ee aad nagu maamusteen ee nagu karaamayseen aniga iyo xubnaha wafdiga kale ee aanu wada soconnay. Waxay muujinaysaa inay dadku isku mid yihiin, in danta qaranka iyo midnimada xisbiyada oo xukuumadduna hormuud u tahay ay wax walba ka midaysan yihiin. Waxaynu ogeyn in khilaafyadii dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo hormuuda mudan Muuse Biixi Cabdi xisbiyada qaranku ay islaab xaadheen, intii ka dambaysana wax kasta oo inagu yimaada si midaysan looga wada hadlayay. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu innagoo isku dhan aynu xoojinno nabadgelyada deegaankeenna iyo horumarkiisa si midaysan uga wada shaqayno.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.